War qofkii filinka xal ka war.
Wallaahi caadi ma yeelino.
Innaba caadi maan soo maahan.
Ah.
Filinka xayisan weli ma daawanba.
Laakiin sida loo dheeli ma dheeli kartaa?
War atooraha dheesha ninka u alifayba soo aniga maaha.
Ee itusihe.
Bismillah.
Dheel.
Dheeshaas bisa.
Ah.
Haddaa tirshisa u dheesha ma dheeli kartaa ade?
Waa u dheelaa.
Haddaa ku tusa atooraha soo dheelaya.
Aye ii dheel.
Jubba kii la bari ee masti masti, jubba kii la bari ee masti masti, jubba kii la bari ee masti masti.
Wallaahi caadi ma tihid, maasha Allah. Haye. Atooro.
Ha hooy.
Maxaa meesha ka socda?
Waxyar waa jimicsanayo, waa hurdadan ku daala maanta.
Haye.
Insha Allah.
Meesha maxaa ku hayseen?
Waxyar waa jimicsanayo, gabadhaan si jimicsi loo bartaan tusaaye.
Adi inta maxaa ka haysaa? Orod bakac, ciddiinaa kuu baahani, bax.
Hooy, haye, warseeta saaka subaxnima soo kacda feer.
Maxaa adiga waxaan aa bilowday maxay tahay?
Haye hooy, maxaa dhacay?
Aniga markaa xagga kasoo socda waa ku arkay adoo isruxruxaysid.
Maya, jimicsaan ba sameynaya soo maahan.
Maya.
Waxyar
Maandhow, waxaas jimicsi ma aheenine. Gabadhaa maxaa idinkala, maxaa micnaha waa is fadhiseene?
Gabadhaan Gabadhaan gabadha walaasheesoo isku iskuul maahan oo adiga hooyo maxaa kugu dhacay? Si fiican uma aragtid miyaa? Gabadhii iskuulka saldhiganayeen waaye, intay fadhisay abaayay sugaysay, hadda waa ku qaylisay. Kolley gabadha walaashay way ka xumaan doontaaba taas dee maqasho.
Haye, xagga iga dhig taase.
Haa.
Hooyoy macaanow, nin weynaa naqatay.
Sax.
Inaan kuu guuriyo, ubadkaa dhashidna aan arko aan rabaa.
Guur ah iyo saacadan?
Haa.
Hooyo, maxaa kugu dhacay adiga?
Maxaa
Xilli la guursada maa la joogaa? Maxaa kugu dhacay?
Maxaa Maya maandhow, anaa ku dhalay, anaa ogi da'daade.
Weli maba gaarinba guur aniga.
Inaan kugu daro gabar yar oo qurux badan aan rabaa.
Hooyo, aniga xilliga
Tanba hadday naqato hadda aa la dheelaysi.
Idhageys.
Dhalinyarada wax way qarqarisaaye. Iyo mida ani kuu keenay hadday naqataba inaan kugu guuriyaan rabaa, ducaana kugu daraa.
Dhegeyso hooyo, ani xilligan guur uma soo jeedo. Ducadan ii duceey, laakiin aniga xilligan guur uma soo jeeday. Iga dhaaf hooyo saacadan guur ani.
Wallaahi waa yaab.
Hooyo.
Hooy macaan.
Maxaa?
See tahay bal?
Fiican.
Haye, maxaa ilgo iyo waxbaa kaa muuqdee?
Akhriskaa badane.
Yaa.
Haa.
Haye.
Maxaa walaalkay istireen?
Hooyoy, horta wiilkii walaalkaa ahaa meeshaan asigoo gabar la fadhiyaan hadda ugu imaaday.
Haye.
Markaan waxaan rabay aniga inaan horta wiilkii walaalkaa ahaa, wuuna xanaaqiisana fooda waay. Haddaan laba kelmad dhahaba raxmadba ma lahanba, wuxuu le wuu horow ka xanaaqa.
Laakiin gabadhaba is jecel yahan suma ogid?
Haye maandhay, adaaba war ii haysidbo.
Haa.
Haye.
Kolay haddaa gabar ku darayso, gabadha is jecel yahan ku dar.
Hooyoy, adaa dhalinyaro eh.
Haye.
Adaa garanaysid. Markaan wiilkan wuxuu la socdo iyo qofkuu jecel yahay adaa horta iga taqaanid. Aniga wixii indhahaas aan ku arko unbaan arkaa oon sheegaa. Wiilkii waan u sheegay, waxaan ku dhahay gabadhaan ha naqato mise mid kale ha naqato, inaan waxaan rabaa kuu gurigooba xanaaqi biq uu istaagay.
Maya, waa laga soo dhammeynaa gabadha. Anaa saaxiibo nahay, anay isoo raacday, wayna isbartayn, marka way is jecel yahaan.
Horta inaa u guuriyo aa jirta. Ilaahow may naqata gabadhii adeerkiisa dhalay, gabdhihii micnaa adeeradiisa way badan yihiin. Ha naqata een kuwii baadii joogay, kuwii beledka joogay, gabdhahay dhaleen meel nagama aadayaan.
Laakiin kuwii baadiyaha ku darinoo gabadhuu jecel yahay ku dar, hooyo.
Asiga dee wax ma sheegana hooy macaane, ma afkii aniga aan farta ka geliya.
Wuu sheegana, Anaa la soo hadlaayo.
Haye, la soo hadalo, soo tashkiili, adigu walaalkaa yihi.
Haye, hooyo.
Idinkaa dhalinyaro oo wax idin war waa iska maqlaysiine. Allah, aniga waxaaba fiicnaan lahaydbo wiilkayga inaa u guuriyo oo waxaan ku dhahay ileen wiil meeshuu hadduu joogo aniga nin ma guursan kari. Aniga laftirkeyga inaan nin guursadaan rabaa, inaan wiilka iska fasax waa ileen gabadhayda war way iga maqlaysaa oo way ila dareemaysaa, laakiin wiilka nin ma arki kare, in asaga iska fiijiya waay oo naag qorta u geliya. Yaab waaye. Hadda markaan inaan jikadii iyo kushiinkii iyo waxaas inaan aado oon soo fiiriy waaye gabadhii joogtay waxay karkarisay. Ayagaa dhalinyaro, ayagaa isa soo fahmaya. Bal gabadhayda waxay ii keentaa arka.
Aniga rafaad ila maalin walba alaab dhaqo dhamaan ku jira ani shaqaalanimo walaa cariiri waxaa u malaysaa hawarta shaqaalanimada inaan usoo galay danaan layaan usoo galay danta aan lahay ilaa aan ka gaaraan ku dhahay guriga lagama yaabo inaan ka tago. Wax walba waa inaan u sameeyaa. Ninkaasaan jeclaa, ninkan isagana ii soo jeeda, isagana kusoo jeedsadaa ninkan.
Haye haye, maandhay, maxaa samaysay?
Hooy, see tahay?
Waa fiicanahee.
Xaaladda?
Maxaa karisay?
Qaar cunto bariisan kariyey, basbaas.
Haye.
Kan hadda ii karooy basbaaskaa jeceshaa waa ogahay maaha.
Haa.
Alaabtaa dhaqaya hadda intaa kan karinaya.
Cuntadii kalena ma diyaari?
Waa diyaar, haa, waa kana.
Naa maxay tahay wixii hilib ahaa ayaad gurbisatood cuntay miya?
Ma cunin.
Yaa.
Bismillah, ma cunin hooy, xaaraan calaykum, ma
Waa cayrin, hal hilib ma lahan, salarkii maadan diyaarinin, cabitaankii weli maadan shiidin. Maxaa dhacay maandhay? Maxaa ka wadaa sidaan? Maxay ahayd?
Hooyo, waa kuwaa diyaarnimoona hadda cuntada lee diyaariya, cabitaankii ku xigi haddana.
Aniga saan maa rabtaa inaan mishaar kugu siiyo yaa?
Maxaa sameynaya intaan ka badan?
Aniga saan iska bedel, gabar yahay, saan iska bedel. Dhaqankan iyo waxaan aad walaaqaysid iska bedel, oo gabar way xishootaa, ceeb waaye. Hilibka aniga saaka kiili hilibaan bariiska ku kari ku dhahay, hal hilib meeshaan uguma jeedi. Bisbaaska fiiri, halaha uu leegyahay, wuu yar yahay. Waa ogta aniga digsi bisbaas inaan cuntada ku cuno. Waxaan iska bedelo, sida isku dhaan.
Hay hay.
Yaa.
Habarta ama sun ugu daraa cuntada, sun oo imaanay sunta cuntada ugu daraa, haa dhimatay tan, haa i dhaafto horte. Ani waxay umalaysaa shaqaalo shaqadeeda inaan u baahan lacag la'aan i haysa umalaysaa ninkaas dartiisa inaan shaqada usoo galin. Naagay guriga u keensada, naagay ciyaarayeen. Ani ma irabi, ani ma ijeed miyaasaa u qurux badanahay? Maxay naagta u ciyaaraya? Maxay taa ninka mawaalin asaga? Naagta saasay u fara ciyaarayeen buu caadi u heesaya, xitaa taas muu jecel yahay. Wala ani taas tana kala qabsanayso waa la yaabi doonaa. Waxay umalaysaa ani cunta karis le inaan ugu imaado.
Meelkii bay qaaday meeday, mooshiya meeday meeday, kama maarmi karo. Walaashay.
Abooy.
See tahay?
Fiican.
Xaaladda ka waran?
Khayr.
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Haye.
Haye.
Hooyo maxay istareen?
Hooyo wallaahi horta waa inoo imaaday. Anigii gabadha saaxiibtaa intooda fadhinoo wada cayaareen oo filinka xal iswareysanayna oo xaaladda maasha Allah bariga dhexe noo marayso.
Haye.
Ay imaaday, qayle iyo waxay gashay, maxay tahay, maxaa samaynaysaa, waxaan maxay tahay? Waxaan hoo jimicsinan ku jirnay. Macnaha gabadha waxaan tusayay sida cayaarta loo cayaaray iyo waxaas ayaan
Ciyaar bas mee mise wax kalaa jiray?
Hadda cayaar walaashay ma wax ka qari karaa aniga? Walaashayda qaaligaa tahay be.
Haye.
Cayaartaan ku jirnay kadib hadda waxay tiri waxay ii gashay guur iyo xilli mogtahay nin xil qaaday eed qaaday Soomaali tiraahdaa. Waxa waa hadda iska dhalinyaraan ahay, guurguur xilligeedana ma joogi. Marka waxaa iri hooy hadda xilligaa naga daayo.
Abooy, laakiin runta sheega, gabadha aad ma jecelido?
Maya, gabadha just friends leenahay. Macnaha xiriir kalena saaxiibtinimo maahane, macnaha wax dheeriyo hadda naga dhexeeya ma jirto.
Hooyo waa u sheegay, ana waxaa dhahay gabadhii asagoo isjecel yahaan isku daraan ku dhahay ana.
Ha la isku daro.
Haa, waa lagu guurinaa.
Iyo saacaddan iyo guur. Horta degdega ma fiicna baayo.
Haya.
Gabadhan saaxiibtinimo weli naga dhexeyso, weli isma aanan fahmin, waqtigay qaadan kartaa, degdega ma fiicno. Inaan isfahano waa inaan bilo soconnaa, waa inaan magaalada aadnaa, waa inaan outing aadnaa badinaa, waa inaan habeenka 7 saac imaanaa, waa inaan meelaha fruit ka soo cuni karnaa, waa inaan cabitaan afka isku saari karnaa, waa inaan dabeecadeeda fahmi karaa. Hadda kadib le macnaha dadoonis iyo guur iyo waxaasay naqon kartaa. Mooyaane.
Hooyo, waxaas dhan waa samaysay, waan ku ogahay marka.
Hadda may meel dheer hadda ilaa hadda ma aan aadinba. Hal habeenaa 8 saac habeenimo imaanay, hadda kadib ma aanan bixinba. Marka waxaan rabaa hadda gabadha aan soo guursanaya gabar walaashay ka dambayso, hooyaday ka dambayso, waxay u dalbadaan ay u dooni karto aan rabaa maana gabar aniga lugaha in iskor saarta aniga diyaar uma ihi. Waxaan rabaa gabar walaashay inay lugaha u dhaqi karto.
Haye.
Haddii lugaha u dhaqi karin, way soconaysaa.
Gabdhaha baadiye ka imaanayan hooyo keenayso marka haye dhe.
Ma Gabar baadii laga keenaa ma horoobe, gabar magaalka joogta ma fahmi laha.
Haddaan gabadhaan jecleen. Hooyana magaalada ma rabto, maxaa dhehe?
Ya.
Adaa u sheegan waysee inaa u sheegatidaa la rabay.
Dhib ma lahan. Dhib ma lahan marka waxaas.
Abooy, hadda gabadha kulama hadla inaa isguursanaysin kama soo dhameeya.
Maya walaal, saas ma ahan. Adiga ha degdegin. Hadduu ilaah yiraahdo waqtiyaan qaadanaynaa, waqti fiican markaa qaadan hadda waan isfahmaynaa. Marka waxaa lagaa rabaa intaas adina waxba inaa fahmin. Hadda gabadhan waxbarashay ku jirtaa, anigana hadda waxa waaye waqtiga naftirkeyga waxaan leeyahay hadda weli waa maadan gaarin xilligaad ka guursan lahayd, 3 sano kale waa sii joogi kartaaye. Marka ha u bixin. Bal adiga waxbarashadaada iga waran.
Waxbarashaday way fiican tahay.
Haye.
Kheyr waaye.
Meel fiicanay maraysaa?
Haa.
Maasha Allah.
Marka adila hadda lagu hayaa dhankaagaa la jiraa.
Haye.
Gabadha ama tanaad guursanaysaa haddaad jeceshahay u sheego ama aan kugu soo sheego ama taas baadiye ka imaanayso waaye. Labadaas waa mid. Hooyo way go-aankeeda way soo gaartay.
Dhib ma lahan, gabadha baadi waa la baajinaa. Hadda adeeraa la waca, waxaa leeyahay xilligan guurka weli uma soo jeeday. Hadda ugu yaraan gabar magaalo joogtay u qurux badan tahay guurka. Gabar baadi joogtay ma fahmi karaan, ani baadi kama imaanin. Bal hadda waxaa samaysaa, waxaan rabaa inaan banaanka aado, asxaabaa la ballansanahay. Waxaan kaa rabaa hooyana iga qarisoo tiraahdo wiilkii qaraabadii oo shirayso oo maanta aada dheh. Ilan gurigi waxa waaye aniga ugu weyn oo reerka mas-uulka ahoo waxaa tira odayaashii adeerayaal bal kulmaayo, bal meeshaasuu aada ku dheh.
Waa saas ay waa sameynaa hadday run tahay.
Marka waxaan rabaa magaalka waxay waa soo baash. Adiga hadda ay gashay adiga walaashay saaxiibtay ataa mogtahay haddii fahanhay ya hay hay.
Hadday run kaa tahay waaye.
Bari masti masti bari masti. Gurigaan imaaday